Ilaa maalinkii Faysal Cabdi Bootaan la qabtay ilaa maalinkaa maanta, anigu inaan shalmad bilaa shalmad ahay baan dareemaya. Suuqa inaan qaawanaan ku marayaan moodaya. Waan qaawanay ilaa maalintii la qabtay ilaa maalinkaa maanta. Faysal Cabdi Bootaan iska kiin hor fadhiyaa mooyaane, wallaahi qaawanaan baan dareemaya.
Qarankii oo dhan baa qaawana, ku soco.
Dhulbahantow, nasabada caara, nasabada Soomaaliyeed caara kama soo gashaan. Sharaf ma lihidin, karaame ma lihidin, ina gumeedyo is urursaday baa tiine.
Nahedha suqaarey, maxaad reerka ku cayda? Yaa bal noo sheeg.
Faysal Cabdi Bootaan sida banoonigaa lagu ciyaarayaa iyo maxaabiistii kuwii kala doortay iyaga iskaba daaba, kuwaasi hadal male. Faysal Cabdi Bootaan waad arkaysin shalay markii kamarada kasoo duubayeen se u galayaan, markaasay ku leeyihin waad dareemaysaa inuu nin aabihii lagu wasiin yahay, waad dareemaysaa. Wuxuu ku le rag baan la joogaa munasaba halkaygaasaan iska fadhiya. Way habseeyeen siday aabahood iyo awowgood wasooyin. Ninka Isaaqa Faysal Cabdi Bootaan oo nool sugaya ayaan la yaabana oon ugu khajilsanay.
Keligaa maad qaawismin horta, qarankii oo dhan baa qaawismay, ma garanaysaa suqaar? Qarankii oo dhan baa la qaawiyey. Laakiinse baroorta orgiga ka weyn, qof maxbuusa haddii la sawiriyo, haddii la diliyo, haddii la daaweeyaba, waa uun maxbuus qofka gacantiisa ku jiro. Suu ka yeelayo aduu waxaa kama bedeli karaysid haddaa soo calaacashid iyo haddii kale. Laakiinse baroorta orgiga ka weyne, sheekadu Faysal Bootaan waa ka weyn tahay. Ma suqaarkii baa baariyey? Suqaarkii baa kugu baarixiyey miya? Ile shalay waa tigii sida nalahaaye.
Hayowna Daaroodow, ilmaadeerayaal, dad walaala ah baynu nahay. Buuq iyo qaylada intaad inaga daysaan, idinba nin walba dantiisi qaar buu sangaruuri raacisay. Raggan Daraawiish annagaa jecela, noo daayo, nooga hara ishiga mataqaana. Daraawiishay innagaa isku dana, Daaroodoo dhan anaa kaa xiga. I love you baan ku leeyahay, nolol baan kuugu baaqaya, walaal ila cun baan ku leeyahay. Sukhaarkan anigu aan soo googooyey, insaa usoo jarjaray, cun, weliba afkaan kuugu guraya.
Adiga tii shalay lagaa hoos qaadi waaye, xagga cayda ugu rog baastiri. Marka miyaa reerka yaa ammaantu xaqaada weydi? Darwiishay love you, suqaar baan ku hayaa. Mid kuu odhanayso haddaba, mid inta aad adiga rabtid kuu dhahaysa, suqaarkaa baariyey kuu iibgeynaysa, maad la dhegaysani?
Adeera Muusow, rag cadaalad waaye sida cawsha kale yaaca. Fariintaasna adeer aday maanta kugu socotaa. Adeer gacaliyo, annagu bilaa harti ma noolaanano. Nimankii Siciid Hartiyeed naga eriday iyo Maxamuud Hartiyeed naga eriday ama nimankii hartida ahaayeed naga eriday, adeer macaan, la-aantood magaalkii dhadhan ma laha. Goolad Isaaq kaliya ku nool yahay, annagu ma joogi karano, runbaa fiican, Ma joogi karano.
Iwad sheekada.
Annagu waxaanu rabnaa inaanu noqono dad dadka dhex gala.
Igu socotaa, iwad sheekada.
Adeer, dadkii baad naga xidhxidhay oo jidadkeed meel walba naga xidhay, meel aliyo meel Hargeysa looga baxaya ma jiro. Qoobad yar bay noqotay. Waa maxay xabsiga yaranu ku jirna? Muxuu yahay adeer xabsiganaad nala maagtay 2023 iyo 2024? Adeer, muxuu yahay adeer? Imika fariinteyda waxa weyn, harti kama maarana annagaa dhalinyartii dalkeena dhegayso. Adeer, annagu wadankan kuma noolaan karano. Qoobad yarood iskugu keentay afar qof oo Isaaqa, adeer, kuma noolaan karano.
Igu socotaa, iwad sheekada.
Adeer, waanu cimriga degno, cirra naga soo baxday. Adeer, please, naga qaad, naga qaad adeer macaan. Waxaan ma xamili karnay 2 sanaanu cabulsanayn oonu aamusnaynay oo hadda hana xidhin, hana xidhin. Hadda imika 2 sanaanu afka iyaga liid saarnanu lingax saarana, maanta keliyaanu hadalnay. Maantana adeer macaan, codsiga iyaga noo fili, hadda hana ururinine. Meesha yareedba waxay noqotay bilaa xorriyad.
Horta suqaaray, i dhegeyso. Suqaarkaaga horta wuu gadmi waaye. Cid kasta hadday soo qaylisana suqaarkeedu ma gadmayo. Waxaa Faysal Bootaan kusoo meeraysan. Faysal Bootaan waa nin maxbuus ah, waana nin criminal oo dembiile ah. Dembiile kastana in cashar loo dhigo waa waajibkiisa. In si fiican loo torture gareeyaabay ahayd. Cidina ma torture garayso. Sawir baad ka qaylinaysaa adugu. Waa la sawiray, maxaa loo sawiray? Waa maxbuus, waa la sawiraya. Yes, ma fahantay? Isaga iyo kuwa kaleba. Ma og tahay markaad adigu suqaarka googoynaysay ee aad lahayd suqaarka kaalaya ila cuna, ya caruur yaryar waan qaangaadhin oo dhowr iyo toban jiro ah oo guriga hooyadood jooga intuu xabad la dhacay, adigana aad dhoosha ka qoslaysay, aad lahayd suqaarka Dhulbahantow, Daraawiisheey, love you, suqaarka qoriga suqaarka adiga markaa maad kala garanaynin, dhooshaadna ka qoslaysay, ma garanaysaa? Caruur yaryar oon waxba galabsan oo bilaa dembi ah oo guriga hooyadood jooga intuu laayay, haddana si arrogant ah oo afxumo ah oo edab darro ah So intuu miidiyaha usoo istaagay, qaranku wixii ka hor yimaado waxaan suuqayaa sumuu lahayn. Arroganti iyo edab darro iyo waxaa u geysay arrintaas jaahilnimo. Qofka jaahilkii markuu qooqo waa la qooq jabiyaa. Soo marka waa la qooq jabinayaa. Adigu sawir yar baad sheegaysaa, isagoo la cusbaynayaan soo duubayna haddaan rabno. Maxaa ka bedeli kartaa? Nothing. Isagiyo kuwa kaleba, isagu wuxuu dheer yahay, waa wada dembiilayaal. Isagu wuxuu dheer yahay arrogantinimo, isla weynin, kibir iyo, maxaan ku dhahdaa, jaahilnimo israacday. Markaasuu caruur yar yaroo gurigoodii joogta oo aan waxba galabsan oo bilaa qori oo bilaa hub ah intuu laayay ayuu haddana ku jeesjeesay oo uu ku faanayay. Adigana dhooshaad ka qoslayso. Maalintaa waxaad lahayd, "Suqaarkan soo jarjaray, kaalaya cuna daraawiishay, I love you darwiish, kaale suqaarkayla cun." Darwiishka aad suqaarka ugu yeedhaysa carruurtiisa soo digan laynaya maaha. Sawkan adeerkaaga xun ee jaahilka ahi kibir ku laynaya. Yaa yidhi dad aduu lay reer islaameed oo meel jooga oo nabad ku qaba dhulkoodii sababta u leynayay ma isweydiise? Qofku hadduu kibro, waxaa waajib ah oo weliba waajib diiniyana ah inaad tusaale ka dhigto, ummadda tusaale uga dhigto. Waxba laguma samaynin Faysal runtii, laakiin in tusaale laga dhigo qof kastoo edab darro sameeya. Tusaale ahaan, Ilaahay baaba Qur-aankiisa wuxuu ku sheegay Fircoon markuu kibray, jaahilnimo heerkuu ka gaadhay iyo edab darro isla socota, ayuu intuu meel istaagay wuxuu yidhi, "Anaa rabbukumul aclaa, Ilaahay baan ahaa." Jaahilnimaa u geynaysa. Dad islaama intuu leynayay oo dhahaya "Anaa qarankii adduunka", jaahilnimaa u geynaysay. Kas caruur yaryar maxaad u leynaysaa? Waxaa doontaa ahaw, maxaad carruurta reeraha u leynaysaa? Maxaad guryaha dadka u duminaysaa? Sow kibir ma aha? Ilaahay muxuu ku sameeyey marka? Waxaa lagu sameeyey kitaabkan Qur-aanka ah ee qarniyo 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 lasii akhrisan doono, ee intaas oo boqol oo sannadoodna soo jiray, oo qowlkii Ilaahay ayaa horta lagu diiwaan geliyey Fircoon inuu qooqay oo kibray, Ilaahayna uu tusiyey wuxuu ahaa. Ma garanaysaa? Iyo weliba sawirkiisiyo ilaa iyo hadda taagan, because reer Bin Israa'iil buu ka edab darooday, edabdaruu sameeyey, soo ma? Edabdaradu haba kala weynaato, isagu wuxuu yahay "Anaa rabbukum alaclaa." Kana intuu caruur yaryar oo bilaa dembiya oo qaan gaadhin laayay baa adiguna dhinac waxaad ka soo qoslaysay suqaarka kaala yala cuna. Soo marka waxaa laga dhigayaa tusaale, tusaaluu ahaanaya Soomaali qof dambe oo kibra oo qof islaameed kibir ku dila inaanan dib loo arkin ayay tani tusaale u taha. Waxbana laguma samayn ee waxa sugaya uun dhowr, ma garanaysaa? Waxa sugaya isaga iyo kuwa kaleba dhowr, si aanay kibirkani dib ugu soo noqon. Waajib diiniyaanuba gudanaynaa. Adagana wax kalaad ka sheekeynaysaa, in la soo daynayo ma u malayna. Yaa kugu yiri waa la soo daynaya? Bal waxaa ka sheekeynaysaa day inaadeer ordas qaarkaaga baarixiga iska dhuuqo.